Sida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolka Sool ayaa maanta kulankoodii ugu horeeyay ku yeeshay xarunta maamulka dowladda hoose degmada Laascaanood. Kulankaasoo ay kasoo xaadireen inta badan 20kii xubnood iyagoo loo xulay qabanqaabada xuska 18-ka Mey inay diyaariyaan guud ahaanba gobolka Sool. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Laascaanood, Mudane Cabdicasiis Xuseen Taarwele, oo bulshada degmada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool ku baraarujiyey inay u diyaargaroobaan, ilaaliyaan nadaafadda maalinta xuska 18-ka Mey.
Maanta waxaan kulan isugu nimay xarunta dowladda hoose guddigii qabanqaabada ee gobolka Sool. Muxuu ahaa, waa guddigii qabanqaabada, waa shirkeennii inugu horreeyey ee 18-ka May guddigii qabanqaabada aan yeelano. Dhowaan baa guddigan la magacaabay, maantana shirkoodii koowaad bay yeesheen. Waxaa shirkeen maanta daaranaa in la isxog waraysto, in guddiyadii loo kala baxayey la qaybsado, guddiyadiina waa la qaybiyey, in howlaha aynu ummadda u hayno, maadaama 18-kii May nagu soo dhowdahay, inay howlaha dardargelino. Dadweynaha magaaladana waxaan ugu baaqaynaa, maantana meelo badan baan soo calaamadinay oo bilicda wax yeelayey. Maalmaha soo socda haddii lahayd waa la duminayaa si bilicda magaalada uga qayb qaataan.
Fariin baan u dirayaa populationka ku nool gobolka Sool: waa in 18-kii May loo diyaargaroobaa, waa in astaantii calaamada la qaataa, waa in bilicda magaalada iyo nadaafadda laga shaqeeyaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, isaguna ah gudoomiyaha guddidaasi, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay in 18-ka Mey si mug iyo miisaanle loogu diyaargaroobo guud ahaanba gobolka Sool.
Shir aanu isugu nimi gobolka Sool, shirkaasoo daaranaa 18-ka May sidii loogu diyaargaroobi lahaa oo dadka deegaanka ugu diyaargaroobi lahaa, waayo maadaama hadda maalmo kooban ay naga xigaan, hadday nadaafad tahay, hadday qabanqaabo tahay, hadday qurxinta guryaha tahay, in aad iyo aad loogu diyaargaroobo. Arrintaa un baan maanta isugu nimi.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.